Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo gudaha magaalada la soo galay hubkii ugu cuslaa. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu Gaalkacyo ka dhaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa meydadka ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab oo weli daadsan magaalada Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Dagaal xooggan oo qaatay ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Galhareeri. Macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, Al-Shabaab oo la sheegay in ay gacanta ku dhigeen lidadka diyaaradaha, taasoo keentay inay dhowaan sheegtaan inay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ATMIS. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macawisleyda beesha Xawaadle oo si adag uga falcelisay sheegashada dowladda ee ah inay iyadu dishay sargaal sar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha, saaxiib yaal, u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dhaha channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan like saar. Waxaan ku bilaabayaa dhinacaasi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ahaa iyo sidoo kale gabar la socotay. Waxaa la sheegay in dilka ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan oo aan wax dariisa qabin. Allah u raxmadee labada qof ee la dilay mid ka mida macallin ayuu ahaa, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhiilo ka dhalatay arrinkaas ayaa lasoo warinayaa inay maanta ka taagan tahay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Macluumaadka iyo wararkan helena waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsadaa ninka dhalinyarada ah ee la dilay iyo gabadha ay buux dhaafiyeen magaalada Gaalkacyo waqooyiga. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in arrinkan ay salka ku hayso xiisad culaadeed oo hore u soo jirtay, taasoo keentay in la dilo laba qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn islamarkaana aan waxgalabsan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo uu ahaa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu foosha xumaa ee taariikhda la diiwaan geliyey. Waxay ku tilmaameen arrinkaasi inuu ahaa ficil fooxun oo ay geysteen kuwo arxanlaawayaal ah. Gaari ay wada saarnaayeen labada qof ayaa la sheegay in tacshiirad ay cadaadiiqda kaga dhigeen, waxaana la sheegay tacshiiradaasi inay waxyeelo gaarsiisay labadii qof ee midna haweenka ahayd, midna dumarka waa midna haweeneyda ahayd, midna ragga u ahaa. Xogta haddaba helena waxay tilmaamaysaa in goobta uu dilku ka dhacay hadda ay gaareen in ka badan 10 tikniko oo ay saaran yihiin maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo doonaya inay aargudaan dadkii iyaga ku abtirsanayay ee halkaasi lagu laayay. Xiisaddu halkay ka taagan tahay waa dhinaca waqooyi ee dowlad goboleedka Puntland. Dabcan haddii aad la socoto iyo haddii kaleba, Gaalkacyo waxay u kala qaybsan tahay Galmudug iyo Puntland. Waqooyiga waxaa ka taliya Puntland, koonfurtana waxaa ka taliya Koonfur Galbeed, waa aan dhehe Galmudug. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhacdadu markii ay dhacday kadib maleeshiyaad hubaysan oo aad u fara badan ay xirteen xaafad lagu magacaabo Israac oo dhinka waqooyi ku taalla ee magaalada Gaalkacyo. Sidaas si lamida xogtaan helayna waxay tilmaamayaan in ciidamo booliisa oo aad u fara badan oo kana tirsan dowlad goboleedka Puntland ay tageen dhacdada goobtay ka dhacday, iyagoo doonaya in maleeshiyaadka ay hakiyaan si aysan u samayn dhaqdhaqaaq iyo inay markaasi sameeyaan wax walboo ku aadan in dagaal halkaasu ka dhaco. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in dilkii ka dhacay Gaalkacyo oo ay usoo qabqabteen laba ruux oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha aan la hadalne waxay hadalkooda intaa ku dareen in aysan iyagu raalli ka ahayn oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan si loo yareeyo xiisadda. Maleeshiyaadkii dilka geystay waxaa la sheegay in ay iyagu aadeen dhinacaas iyo koonfur, waa magaalada Gaalkacyo, kadibna baadiyaha uga sii baxeen, taasoo adkeynaysa in si deg deg ah loo soo qabto. Gaariga ay saarnaayeen labada qof ayaa la sheegay inay rasaastu meel walba ka haleeshay, taasoo la sheegay inay xataa adkaysay in dhaawac ahaan goobta looga qaado dadkii rayidka ahaa ee la beegsaday. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland waxay tilmaameen inaysan garanayn sababta ugu weyn ee ka dambaysa dhacdadan iyo in dadka rayidka ah sidaa loo beegsado. Insha Allah daawadayaal, wixii macluumaad ee kusoo kordha warkaa, haddii Allah awoodda law raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegteen sheegashada inay dileen nin lagu magacaabo Nuur Cabdi Rooble Nuunaale, ninkaasoo la sheegay inuu ahaa madaxii jabhadaha Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Nuur Cabdi Rooble Nuunaale waxaan faahfaahin idinkaga hayaa qabiilkiisa, wuxuu qaabilsanaa iyo sheegashada macawisleyda iyo dowladda oo hadda isku jiijiidaya. Macawisleyda beesha Xawaade ee Galhareeri ka dagaalamaysa waxay sheegeen in iyagu ay dileen Cali Jeyte Cusmaan, hogaamihii macawisleyda oo goordhow warbaahinta gudaha Muqdisho la hadlay. Wuxuu sheegay in macawisleydoodu ay dileen Nuur Cabdi Rooble. Wuxuu sheegay in sargaalkan uu ahaa mid mayal adag oo Maraykanka, dowladda Soomaaliya, Britain iyo Midowda Afrikaba ay madaxiisa malaayiin dul dhigeen. Nuur waxaa la sheegay inuu ahaa madaxii jabhadaha Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Aan ku xasuusiyo, Nuur wuxuu ku markaasi ku lug lahaa weeraradii lagu qaaday Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Cali Celi Axmed, Budbud, Alkawthar, Daarunimca, Moqokori, Galhareeri iyo sidoo kale xataa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan wuxuu ahaa madaxii jabhadaha, sidaas si lamida wuxuu ahaa nin mayal adag oo Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyaba lacaga ay dul dhigeen. Macluumaad aan helna waxay tilmaamayaan in Nuur markii la dilayay uu la socday gaari Cabdibilo ah oo marayay meel u dhow magaalada Galhareeri, isagoo markaa rabay inuu isku dubirido ciidamada Al-Shabaab ee dagaalka kala soo horjeeda ciidanka macawisleyda ee ka dagaalamaya Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Duqayntu waxaa la sheegay inay toos u beegsatay gaarigu uu la socday, waxaana la sheegay inuu burburay gaarigu. Sidaas si lamida waxyeela ay soo gaartay dad rayida oo xoolo dhaqata ah oo goobta marayay, laakiin duqayntu ujeedkoodu wuxuu ahaa ninkaas, waana la dilay. Cali Jeyte Cusmaan oo goordhow warbaahinta la hadlay isagoo xanaaqsan wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan macawisleydu, wuxuu sheegay Cali Jeyte Cusmaan in haba yaraatee dowladdu aysan wax luga ku lahayn dilka Nuur. Wuxuu sheegay in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaya Moqokori, Galhareeri iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay dileen ninkaasi, libintoodana loo qiro. Laakiin wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay Nuur Cabdullaahi waa Nuur Cabdi Rooble Nuunaale inay dileen milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka, laakiin libinta wuxuu siiyey ciidamada milatariga Soomaaliya oo uu sheegay in ninka ay dileen. Muuqaal goordhow baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa uu muujinayaa Nuur oo ka sii baxsanaya goobta, islamarkaana miciin bidaya inuu tago meel ka madax bannaan goobta lagu duqeeyey. Laakiin duqayn labaad oo dhacday ayaa la sheegay in Nuur ay waxyeella ka soo gaartay, islamarkaana lagu dilay halkaas. Nuur Cabdi Rooble qabiil ahaan waxaa la sheegay inuu ka soo jeeday Hiiraan. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad u mayal adag oo diiday xataa inuu heshiis la galo beeshiisa. Wuxuu sidaas si lamida ka qayb qaatay, sidaan idiin sheegay, 5 deegaan oo la weeraray oo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ay ugu waaweynaayeen. Waxaana la aaminsan yahay dilka Nuur inay dhabarjab weyn ku tahay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo xilligan naflacaariga ugu dambeeyey ku jira. Macluumaad kale waxay tilmaamayaan in dilka Nuur ay soo dedejin karto in markaasi la helo xog kale oo ku aadan saraakiisha Al-Shabaab. Isla gobolka Shabeellada Dhexe, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay dileen tiradii ugu badneed oo Al-Shabaab ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Beesha Xawaadle waxay sheegtay in duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Galhareeri meydad fara badan oo Shabaab ah halkaa ay daadsan yihiin. Tirada meydadka Al-Shabaab ee halkaa daadsan ayay macluumaad kala duwan ka soo baxayaan. Xog aan helnay waxay tilmaamayaan in tirada meydadka Al-Shabaab ee halkaa daadsan ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee abi taariikhda lagu arka Shabeellada Dhexe. Meydadku waa la aasi waayey, kuwana xayawaanaadka ayaa cunay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Markana gobolka Shabeellada Hoose haddaan eego, duqaymo diyaaradeed oo aad u xooggan ayaa goordhow waxay ka dhaceen Sabiib iyo Caanoole. Xogtu waxay tilmaamaysaa in duqaymihii halkaa ka dhacay lagu laayay xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogtu waxay tilmaamaysaa in saraakiisha la dilay ay iskugu jireen saraakiil ku-xigeenadii qaabilsanaa Sabiib iyo Caanoole, waana raggii abaabulay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Sabiib iyo Caanoole. Ugu dambayntiina Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen lidadka diyaaradaha.
Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in diyaaraddii ku dhacday Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Xawaadley aaggeeda, Al-Shabaab ay ka heleen 5 lid oo ah kuwa diyaaradaha lagu soo rido, tan oo halis gelinaysa diyaaradaha isticmaalaan dowladda Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga. Wargees ka soo baxa magaalada, wargees ka soo baxa waddanka Kenya ayaa wuxuu soo xigtay 4 sargaal oo ka tirsan nabad sugidda iyo 2 sargaal oo ka tirsan militariga, kuwaasoo dhowaan sheegay inay heleen dukumentiyo caddeynaya in Al-Shabaab oo gacanta u galay lidadka diyaaradaha. Xogtu waxay tilmaamaysaa intani ay tahay fariin halisa haddii warkan uu sax noqdo. Isla xogtu waxay tilmaamaysaa in sidaasi lamida macluumaadku ay tilmaamayaan in tirada xubnaha ee halkaasi hubka ka helay ay aad u fara badan yihiin, tan oo loo arko inay tahay dhacdo kale oo naadir ah oo ku aadan inay Al-Shabaab heleen hub kale. Hubkan dabcan waxaa la aaminsan yahay haddii Shabaab uu si saxa gacanta ugu galay oo warkanna uu run noqday in ay tahay fariin aad u culus oo loo diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay xataa soo ridi doonaan Al-Shabaab diyaaradaha militariga Soomaaliya isticmaalaan iyo ciidamada saaxiibada ah ee taageera. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas aan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biro subscribe channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan.